Iska cilmiga tarbiyada ay culimmadu ka warramaan, ilmuhu marka uu yahay ilmo soo qaangaadhaya oo 14 jir ilaa dhowr iyo toban jir, muddadaa la ydhaha teenage-ka uu soo qaangaadhayo, waxyaaba ay aada ugu baahi badan yihin saaxiibkaa ka mid ah. Waa inaad dabeecadda isbeddelka dhallinyarada barataan, waa muhiim. Qarniga ama dhallinyaradu markay ciyaalnimo soo dhaafaan, caqlina aanay yeelanin, waa waqtigaynu odhan jirnay nin ismood iyo gabadh ismood iyo ee uu soo qaangaadhayo, weligiin si caadiya hawla dhaqmina. Waanaad ula dhaqantaa qofkan inuu ciyaalnimadiina ka soo gudbay, weli caqli weyn oo ku filanna aanu yeelan. Marka yaxtaaj ilaa tacaamulin khaas, wuxuu u baahan yahay si gaara in loola dhaqmo. Inankii laabtuu garaacaya wuxuu leeyahay, dee nin weyn baan ahay, waxbaa laygu aamini karaa, sidii hore la ima garaacayo, sidii hore la ima canaananayo, markaa aabba iga daa waxa. Inantiina waxay leedahay, dee gabadh weyn baana, intaa fahmaysa waan fahmaya, anigiibaa xirasaamada, dee hooya sidii hore hayla dhaqmi. Haddii aanu afka kaa odhanna, uurku intaa kaa leeyahy. Haddii aad garata intaa uurka kaa leeyahayna, waa isla jaan qaadaysa. Haddii laakiin aad cagtun ugu dhufato dhulkoo aad canaanato, intuu adiga iska kaa qufulo qofkaa yari ayuunbuu saaxiibo kale ku xidhanayaa. Sirtuu adiga kuu sheegaya saaxiib buu sheegayaa, taladuu kaa qaadan lahaa saaxiib buu ka qaadanayaa, wakhtigii sheekadaada uu ku qaadan lahaa saaxiib buu ka qaadanayaa. Almuraahiqu majnuun bay yidhahdaan gaaladu markay fahmi waayeen. Qofkaasi markuu soo qaangaadhayo waa marxaladu waashaabay yidhahdeen, oo ilaa 21 jir markuu gaadhaa buu miirsadaa. Si kale haddaynu dhigno, ilmuhu wakhtigaa isagaa waa ictiraaftoon bay yidhaha. Ictiraaftoon wuxuu doonayaa inuu waalidku ictiraafo, kadibna lasoo fadhiisiiyo, wixii uu istaawinayo lagala doodo, wixii uu ku qaldan yahay si miisaanle loogu sheego, mustaqbalkiisa lala wadaago siduu marxaladuhu mari lahaa, waayaha cusube sugaya loo sharxo sidii qof weyn. Qolka fadhiga intood la fadhiisato ayaad wiil iyo gabadhba doodiisana ka qaadaysa, jawaabtaadana siinaysaa, wuxuu ku fikirayana waraysanaysaa. Markaa waxaa laga yaabaa kolkuu arkay inaad danaynaysood ictiraaftay, khaanadihiisuu kuu furfuraya, su-aalahana wuu ku waraysanayaa. Markuu arko waxyaabaha qaarkood khibraddii waalidnimo iyo aqoontii inaad kaga cilmi badan tahayna, wuu kaala tashan doonaa. Waa marxalad gabadhu ay u baahan tahay in xilka guriga loo dhiibo, wiilkuna talada reerka loo dhiibo, oo isagoo yar lagu tababaro oo la idhaahdo gurigii wakaa, hawshiisii wad inantii. Wiilkiina la idhaa reerka mas-uuliyaddiisii wakaa, qasnadii reerku wataa, gaadhigii wakaa, xisaabaadkii wakaa, meheradii wataa, diintii wataa. Leanno Ilaahay baa xilkiisii ku aaminay. Oo markuu qofku 15 gaadho, dee waxaa la Ilaahay wuxuu uhi xilkayga waan kugu aaminay, salaadaydii waan kugu aaminay, soomkii, xajkii, sakadii, wax alla wixii xil ahaa oo dhan faralkiisii Ilaahay wuu saaray. Markaa kol hadduu Ilaahay aaminay, innaguna waynu aaminaynaa. Laakiin waa inaad u bislayso marxaladdaa, waa inaad u bislayso. Sida lagu soo bislaynayana maalintaasu maaha mid kadise, 7 jir markuu yaa laga soo bilaabaya. Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, calaa macna alxadiid. Carruurtiinu markay 7 jir yihiin buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, salaada fara, hooyo tuko, aabba tuko, awow tuko, ayeeya tuko. Amarkaasaa la siinaya. Wuu iskaga tegay soo maaha, waad ku wadaysaa, kaalay tuko, kaalay iraac, kaalay ila tuko, amarkaasubaad ku wadaysaa. Hadduu 10 jir gaadhana waa lagu edbinayaa, waxaan lafjab ku ahayn. Marka ilaa 10 oo heerkaa maraya, 7 jir ilaa 10 lagu soo waday, ee ilaa 14 lagu sii wado, ee goortuu qaangaadhaya waa 15. 7 jirkii baad uga soo bilowday, 7 jir ilaa 15, 8 sannadood baa udhaxeeya. Sideeddaasaad marna soo amraysay, marna ku edbinaysay, cibaadadii waddadu ku dhacay iyo camalkii saalixa. Marka marxaladaasina waa marxaladda carruurtu ay naga lumaan, marxaladda ay waalidka ka farabaxeen weeye, weliba kuwa dibadda jooga. Ilan kuwana gudaha waxaa had iyo jeer sahlaya deegaankay ku noolaayeen iyo dabeecaddii iyo dadkii ayaa wax kala wax badan kula rabaynaya oo inoo fududaynaya, laakiin waalidka dabadaha jooga ayaa dareemi karaya dhibkaa. Marka qadiyadaas iyadana saaxiibka ma saaxiib la'aanaye, waa inaad daba gashaa inantaadu yay la saaxiibta, wiilkaagu yuu la saaxiibi. Ha iska ag joogin oo raashinka un ha u sallixine, laakiin waa inaad tidhaahda horta saaxiibkiisa aad u fiirsa. Hadduu saaxiib khayr la yahay, saaxiibka laftiisa fikradda gaadhsii, saaxiibka laftiisa wixii ay yeeli lahaayeen Kala taliyo tilmaam, soo dhowee. Qur-aankiibuu la akhriyayaa, masaajidkiibay wada tegayaan, culimaday ka faa'iidaysanayaan, tartan bay ku jiraan aqooneed iyo mid cibaado ayay ku jiraan. Haa, ha ka eryina, soo dhowey. Hadduu saaxiib xun yahayna ku qanaci inuu kan mid halaagaya yahay oo ka reeb.